Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoysaskii, eheladii iyo sidoo kale muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in goobta ay beegsadeen kooxihii ka dambeeyey qaraxaasi ay muujinayso ficilada gumaadka ee ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay u bannaysteen dhiigga muwaadin kasta oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray xukuumadda in ay awooddeeda ay isugu geyso sidii gurmad caafimaad oo deg deg ah loogu fidin lahaa dhaawacyadii iyo sidoo
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Saakii subaxdii waxaa dhacay qarax meesha loo yaqaano Ex Control ee aada waddada aada Afgooye, halkaasoo ka dhacay qarax aada iyo aada u weyn, ayna ku la-deen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo u kala hayay nolol maalmeedkooda, u kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan reerkooda, iyo caruur u kala lahay iskuuladooda oo da-yar, iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ka shaqeynaya waddada u dhexeeya ee Ex Control iyo Afgooye, oo ka shaqeynaya waddada dhismaheeda. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhado. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisi iyo naxariistiis Allah siiyo, qaraabadooda iyo ehelkooda iyo asxaabtoodana samri iimaan Allah ka siiyo. Wakti ay kusoo beegantay waxay ahayd wakti lama filaan ah oo dadku ay u socdeen nolol maalmeedkooda. Ujeedka ka dambeeyana waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ay argagax geliyaan oo ay qalbi jabiyaan oo ay ku xasuuqaan fursad kasta ay u helayaan. Waxaanse leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodu marna lama qalbi jabin karo, marna lagama hor istaagi karo horumarka dalkan iyo dibdhiskiis. Kooxdan argagixisada ah ee Shabaab waa koox u shaqaysa argagixiso caalami ah oo loogu soo diray ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay xalaalaystaan dhiigooda, ay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed, ay burburiyaan wax dhismo ah. Shabaab wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isaguna waxa uu tacsi u diray eheladii ay dadkoodii ugu geeriyoodeen magaalada Muqdisho, waxaana dadkii dhaawacyadu ay ka soo gaareen uu u rajeeyey caafimaad deg deg ah.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku naf waayey qaraxii ay geysteen argagixisada kana geysteen magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan magacaabnay guddi heer qaran ah oo heer wasiire ah, oo ay wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka iyo dad kale ay qeyb ka yihiin, si loo dardargeliyo gurmadka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaas, loona gargaaro eheladii ay dadkaasi ka dhaawacmeen ama ay ka dhinteen. Sidoo kale waxaan ka shaqeynaynaa in ciddii dalka gudihiisa lagu daaweyn karana lagu daaweeyo, ciddii aan lagu daaweyn karinna aan ul raadino xal dibadda loogu qaado. Shacabka Soomaaliyeed, kuwa magaalada Muqdisho jooga iyo dalka dibaddiisa iyo meelaha kaleba, waxaan leenahay waqtiyada ay dhibaatadu dhacaan waa muhiim in la isu soo gurmado. Waa inayna shacabku isu gurmadaan. Xarun gargaar degdeg ah ayaa looga shaqeyn doonaa si loo la isugu dubarido shaqada gargaarka ee socota.
Kii ugu dambeeyey ee laga helayo goobaha caafimaadka ayaa waxa ay tilmaamayaan in ay isa soo tarayso dadkii ku geeriyooday qarixii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kadib markii gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa uu ku qarxay Ex Control Afgooye, halkaas oo ay ahayd meel mashquul badan oo ay ku sugnaayeen dad aad u fara badan. Waxaana la xaqiijiyey dadka geeriyooday in ay u badan yihiin dad rayda, iyadoo arday Soomaaliyeed u socday goobihii waxbarashada ay geeriyoodeen. Waxaana wararku ay sheegayaan in qaar ka mid ah dadkii saaka ku geeriyooday qaraxaasi lagu aasay meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Axmed Xasan Ibraahim, Badda Cas 24 TV, magaalada Muqdisho.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti.
Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo.